بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. إن شاء الله caawa waxaynu ka bilaabi doonaa darsigeena aayadda tiradeedu tahay 17, kana mid ah min suurati Albaqara. Dadkii waa laynoo qaybiyey, saddex qaybood baa laga dhigay: muuminiin kor iyo hoosba ka iimaankii ka helay, Ilaahay kuwa haynaga yeelo.
Gaalo kor iyo hoosba ka gaalo ah, iyo qolo munaafiqiin la yidhaahdo magacaa qaatay, oo qeybta hore laba qaybood noqonayo: qolo korkana ka mu'miniin u sheeganayo, islaamnimo ka muujisanaya, hoostana gaalnimo rasmiya u fadhido, iyo qolo mutaradidiin oo laalaabanaysa oo qolabaa ka yaro hooseysa. Qoladaaba insha Allah waynu arki doonaa. Markaa afarta aayadood hore, marka aayadda xuruufulhijaada lagu bilaabay miska laga reebo, qolada hore muuminiinta lagu sheegay. Labada aayadood ee ku xigana waxaa lagu sheegay gaaladii kor iyo hoosba ka gaalada ahaa. Aayadda sideedaad laga soo bilaabo ilaa iyo aayadda 20aad oo alla kuwa aynu gaaraynana munaafiqiintii baa lagu sheegay. 13 aayadood in ku dhow ayaa lagu sheegayaa qolada. Marka xalay halkaasaynu ku ognay, waxaa inoogu dambeysay Ilaahay wuxuu yidhi baadi ayay iibsadeen, waxay ku iibsadeen hanuun, oo qof suuq tegay. Marka baadi la iibinayo iyo hanuun la iibinayo, taasaa waxaa laga bixin doonaa mathal. Walidaalika waxay culamadu yidhaahdaan al amhaalu fi lqur'aan way badan tahay. Mathalkii koowaad ee tartiibta masxafka markaynu raacno waa kan, waana laba tusaale. Laba tusaale ka hore waxaa idhaha mathal naari, waa dab. Ka labaadna waxaa idhaha mathal maa'i, waa biyo. Sida munaafiqiinta mathal naari iyo mathal maa'i halkan loogu keenay, baa qolada muuminiinta ee suuradda lagu bilaabayna masalkooda biyaha iyo masalkooda dabka waxaa laynoogu keeni doonaa suurat Racd insha Allah. Qolada kale ee gaalada ah ee kor iyo hoosba ka gaaladaana masalkooda biyaha iyo masalkooda dabka waxaa laynoogu keeni doonaa suurati Nuur. Suurati Nuur. Mathal xagga af carabiga waa erey af carabiya, dhawaaqa wuxuu ku yimaadaa mathal, mathalu waa kaymanka inoo qoran, wa mithlu oo miimkana la hoos dhigo, sacdana la sukooniyo. Mithlu waa inooma yaalla hadda halkan. Ka saddexaad wuxuu kaloo ku yimaadaa mathlu oo miimka la fadxeeyo oo sacdana la sukooniyo. Saddexdaa eray afka carabiga waxaa lagu jamciyaa alamhaal, amhaal baa lagu jamciyaa. Sidaa darteed insha Allah qur-aanka amhaashu wuu ku badan yaho. Waxyaabaha Ilaahay ku keenay duqsigaa ka mid ah, cankabuudkaa ka mid ah. Gaaladuna waa ay dhaleeceeyeenoo waa maxay waxaan qur'aan lagu hadlayaa. Baqarana wuu inooga iman doonaa in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatan fama fawqaha. Cankabuudkii quraanjada markuu Ilaahay inoogu sheegay, caaradana suurat Alcankabuut suuraddan baa loogu magacdaray, ayaa Ilaahay wuxuu watilka alamhaalu nadribuhaa linnaasi wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Watilka alamhaal nadribuhaa linnaas. Mathal maxaa la yidhaha marka af carabiga? Waxaa la yidhaahdaa icdaau shay, shay oo la siiyo, Mansilatu shay, shay kale godkiisii, can dariiqi tashbiih, iyadoo laysu ekaysiinayo. Icdaau shay, shay baa la siinayaa, mansilata shay, shay kale godkiisii iyo booskiisii, can dariiqi tashbiih, iyadoo laysu ekaysiinayo, wa bayaanu wajhu shabah, wajhu shabaha ka dhaxeeyana lagu caddaynayo. Marka tamthiil waa shay shay loo eekaysiinayo, markaasaa shaygii inta meel laga qaado baa shaygii kale godkiisii la dhigaya. Hadda innaga halkan waxaa yaallaa iimaan, gaalnimaa kasoo horjeeda, iyo munaafiqnimo, munaafaqadii gaalnimada ahayd, gaalnimaa kasoo horjeeda. Hanuun, baadi baa kasoo horjeeda. Nuur, mugdi baa kasoo horjeeda. Dab, kulayl, qabow baa kasoo horjeeda, iyo wixii lamid ah. Waxaa iska soo horjeeda amsaashooda laynoogu bixin doonaa. Xayaato, nolol, geeri baa kasoo horjeeda. Marka insha Allahu masalada aan laqbada marka hore masalka dabka aan ku bilowno. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yihi mathalu, mubtadaad ka dhigaysaa, waana mudaaf, damiirkuna waa mudaafu ilayh, waxaana loo celinayaa munaafiqiinta. Marka aynu damiirka ka dhigno ism daahira, mathaluhum ay mathalu lmunaafiqiin, munaafiqiinta tusaalahooda iyo sifadooda iyo tashbiihooda, cidda loo ekaysiinayo. Kamathali aladii, waa sidii kii sifadiisii. Kamathali aladii waa sidii kii sifadiisii. Mufrad baa loogu keenay, lafdi ahaan baa lagu keenay, macna ahaanna jamac baa loo jeedaa. Istawqada, istafcala bay ku timi, miisaanka la istafcala, afcalana waa loo jeedaa, waa sida istajaaba iyo ajaaba. Istawqada ay awqada, shiday, naara, dab shiday, dab buu shiday. Falamaa markii adaa'at ay iftiimisay, waxaa weeyaan taaniifkuna waa naarta eh, dabkii markuu iftiimiyey, maa xawlahu, maa ay ladii kii xawlahu hareerihiisa ahaa, damiirkana waxaad u celinaysaa qofkii dabka shiday, dabka kii shiday hareerihiisa. Xawlna waxaa la yidhaahdaa 360 digrii, dhalinyaradaa garanaysaa intaasa. Sanadka walidaalka caamna waa la yidhaahdaa, xawlna waa la yidhahdaa. Limaada sumiya xawl? Xawl maxaa sanadka loogu bixiyey? Wuxuu kusoo noqonayaa markuu ka bilaabmay, markuu ka bilaabmay buu kusoo noqonaya. Idan dabkan imanka 360kii digrii, hareerta waa 360 digrii, intiiba uu iftiiminaya. Falamaa markii adaa'at ay dabkii iftiimisay, maa ay ladii kii xawlahu hareerihiisa ahaa markay iftiimisay, dahaba Allaahu, faacilku waa Alleh, dahaba wuu la tegey, Allaahu oo ka kaxaystay, Allaahu Alle, binuurihim. Lafdiga mufrad baa loo jeedaa, laba shay xagga af carabiga keli baa lagu keenay. Alladii waa ismu mawsuulo, mufrad baa lagu keenay. Xawlahu damiirka ku jirana mufrad baa lagu keenay oo kaasuu u noqonaya, alladiigaasuu u noqonaya. Labada mufrad ma lagu keenay? Natiijadiina waxaa lagu keenay jamac. Dahaba wuu kaxeeyey, Allahu alla wuu kaxeeyey, binuurihim, hadda waa jamac, dabkoodii iftiinkoodii buu kaxeeyey. Wa tarakahum wuxuu kaga dhaafay oo kaga tegay, fii dulumaatin, mugdiyaal dhexdood, laa yubsiruun, xaal ay yihiin qaar aan waxba arkayn. Hum iyagu summun, way dhagala yihiin oo maqalkoodu shaqayn maayo, xaqii maqli maayaan. Bukmun ay hum bukmun, way aflaa yihiinoo hadalka ka soo baxaya hadal nafci iyo waxtar leh maaha. Way hadlayaan, laakiin waxa weye waxtar ku hadli maayaan. Marka waxay la mid yihiin mid aan hadlayn oo kale. Cumyun, way indhala yihiin, waxba xaqii arki maayaan oo basiiradoodu waa dan. Fahum iyagu laa yarjicuun, ma soo laabanayaan, gaalnimadaa ka soo noqon maayaan, ciyaada billah. U fiirsa markaa, waxaad halkaas soo dhigataa markaynu dabkii joogno, iimaanku waa nuur, waxaa kasoo horjeedaa kufri iyo gaalnimo waa mugdi.
Imanka halku ka baxayo de ma arkaysid, waa shay macnawiya, laakiin waa nuur. Si shaygaa macnawiga ah maxsuus lagaaga dhigo, tusaalahan qaado. Waxaad qaadataa nin habeen jooga oo gudcur jooga oo dhaxan jooga oo dab shiday. Dabkii markuu shiday, dhammaan isaga iyo wixii ku xeeraay oo dhan iftiin heleen, kulayl heleen. Siduu sidaa u yahay ayuunbaa dabkii mar qura, ama dabayla ha timaada ama wax kale ha timaadee, dam laga siiyey. Aragguna wuxuu ugu daran yahay markaad intaad iftiin soo gasho, iftiinkii mar qura dam yidhaahdo, waxbaba arki weysid. Halkan waxay culimmadu ugu kala baxsan yihiin laba qowl. Ibnu Jariir Atabri, oo ay og tihiin inuu yahay sheikhu lmufasiriin raximahullah, wuxuu maray qoladan tusaalaha laga bixinayo inaanu marka horeba iimaan qalbigooda gelin iyo qolada ka dambaysaba, halkaasuu maray, waana qolo fariiq ay mareen. Qolada qaarna waxay mareen maya ee labada qolaba wuu galay iimaan, laakiin qolana wuu ka baxay oo dib uguma soo noqon, qolana waa mutaradidiin, xagga gaalnimaday u badan yihiin, laakiin biric biric way ku dhacaysa oo guluub dhig odhanaya mar, inta badanna baktisaanaya oo kale. Marka qolada dambe haynoo dambayso, waxaana ishkaalku kaga imanayaa aayaddii koowaad baynu soo qaadanay ee Ilahay wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyowmi alaakhiri. Maxaa laga dambaysiiyey? Wamaa hum bimu'miniin. Ibnu Jariir halkaasuu fadhiistay, wamaa hum bimu'miniin. Suuradaha nifaaqu inaga inari tafsiirka darajada ugu fiicanna waa qur-aanka, qur-aanka lagu tafsiiro. Waxaad dib inoogu celisaan oo aad ugu noqotaan suuradda lagugu magac daray munaafiqiin, magaca munaafiqiin qaadatay. Ilaahay muxuu yidhi? Dalika biannahum aamanuu uma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Aayaddaas waxay kutusaysaa hadallada ka horeeyee lasoo sheegay ku dhow hadleen maxaa sababay? Waxaa sabab u ah annahum aamanuu, in iimaankii qalbigooda galay, uma kafaruu, haddana ka baxay, fatubica calaa quluubihim, markii iimaankii qalbigooda ka baxay ee dariiqaa doorteenna dam laga siiyey qalbigii, fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Idan markaad aayaadku iska hor yimaadaan, qur-aanku wuu iswafasidayaa. Ee aayaddan aynu soo marray ee la yidhi wa min annaasi waa beentoodii baa la sheegaya, waxay hadalka afka ka yidhaahdeene qalbigooda wixii ka dhacay suuratulmunaafiquun baa ka warramaysa. Idan waxaa raajaxsan qolada odhanaysa iimaankii wuu galay kadibna wuu ka baxay. Markaasaa waxaa tusaalihii lagugu siinaya siduu iimaanku u galay iyo siduu uga baxay. Iimaankii waa nuur, gaalnimadiina waa mugdi. Dabkii nuur baa ka soo baxay iyo iftiin, markuu dam yirina mugdi baa daba maray. Marka aan mar labaad kuugu tilmaamo aayaddii: mathaluhum, munaafiqiinta mathalkoodu, ka mathali aladii, waa sidii ninkii, istawqada ay awqada, shiday, naaraa, dab. Dabkii maxaa ka dhalanaya? Nuur, iftiin. Falamaa markii adaa'at ay iftiimisay dabkii, maa xawlahu, maa ay ladii kii xawlahu hareerihiisa ahaa, 360 dhegan, hareerihii oo dhan, afartii jihada, dahaba Allahu, alla wuxuu kaxeeyey, binuurihim. Idan dam iimaankii wuu ka baxay, gaalnimadii baa ku hadhay, mugdigii. Wa tarakahum, waxaa lagu dhaafay, fii dulumaatin, mugdiyaal. Eeg marka halkan waxaa yaala ninkii dabka shiday, mugdigii habeennimada, mugdigii dabku dhaliyey ee markii horena iftiinku keenay, haddana mugdi kaluu dhaliyey. Kuwana sidaas oo kale mugdiyaal ugu jiraan oo shaki bay ku jiraan, nifaaq bay ku jiraan, ictiqaadiya, kufri bay ku jiraan, wax gaalnimo badan, mugdiyaal badan bay ku jiraan. Idan gaalnimadu waa mugdi, iimaankuna waa iftiin. Si labadaa iftiinkooda aada u fahanto, Laydhkaa uun qaado, laydhkaa imanka haddii laguu shido iftiin baa laguu shiday, haddii dam laga siiyana mugdi baad gashay. Kuwa iimaankii baa ka baxay, gaalnimaa halkeedii fadhiisatay. Laa yubsiruun. Markaasaa alla yidhi maxay noqdeen? Indhihii iyo dhegihii way shaqaynayaan, laakiin eeg, waxaa la idhaahdaa qofkii markuu basiirada beelo, dhegtuna nafci male, ishuna nafci male, ilan basiiradii baa ayaa dam eh. Markaasaa idhahda hum summun, way dhagalaayeen. Qur-aan ku akri, geli maayo. Waxbay ku maqlayaan, hadalkii way maqlayaan, laakiin geli maayo iimaankii. Hum bukmun, way sidii qof ilnala, manfac ka soo baxayaa ma jiro. Way hadlayaan, laakiin hadal manfacali ka soo bixi maayo. Cumyun, way indhalaayihiin, ishii waxbay ka arkayaan, basiiradii baa laakiin dam-a, xaq arki maayaan. Fahum iyagu laa yarjicuun, gaalnimadaa kama soo laaban. Ilahay kuwa inagama dhigo subxaana wa tacaala. Waana muslimiinta ku dhex jiraano, waa khatar. Marka qodocaasi waa masalka koowaadoo waxaa la yidhaahdaa almunaafiquun alkhullas, way badhax la'yiin. Waa kii caqiidada ahaa, dusha ha kula tukado, ashhadu an laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah ha yidhaahdo. Hadday tukadaan waa salaada saf alawal ha soo galo, qalbiga hadduu gaalnimo fadhiyo wuxuu gelayaa fi daraki alasfali min annaar. Kaasi waa kii koobaad. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala waa kii labaad. Aw idan markaa awdaa marna xarfulcadfi baa laga dhigaa, waa qolada labada masalba mid qura ka dhigaysa, laakiin waxaa ka fiican inaynu ka dhigno tanwiic. Noocaasina waa nooc, noocana waa nooc labaad. Markaa ku soo celi tii hore. Aw amase mathaluhum, munaafiqiinta mathalkoodu waa nooc labaad. Aw amase mathaluhum, munaafiqiinta tusaalahooda iyo sifadoodu, ka sayibin, mudaaf baad u qadaraysaa, ka asxaabu sayibin, waa roob qaar u saaxiiba. Ka asxaabu sayibin, waa roob qaar u saaxiiba oo min asamaa'i cirka ka soo da'ay, oo Ilaahay ka soo da'jiyey cirka xilligiisii. Fiihi damiirka waxaad u celinaysaa sida raajixa ah almataru, roobka u celi. Fiihi ay fi lmatari, roobka waxaa ku sugan dulumaat, mugdiyaal. Waa roob da'aya habeen oo dayax aan joogin oo gudcuro ah, marka waa dulmatu leyl. Daruurtii way xoogan tahoo waa dulmatu saxaab. Roobku wuu xoogan yahoo waa dulmatu lmatar. Mugdiyaal baa isa saaran. Fiihi ay fi lmatari, roobka waxaa ku sugan dulumaat, mugdiyaal, mugdigii habeenka oo gudcura, mugdigii daruurta oo xooga, roobkii oo mugdigiisii oo xoogan. Racdun waa roob. Fiihi waxaa ku sugan racdun, onkod. Wa fiihi waxaa ku sugan barqun, hillaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum. Halkaana waxay dhahaa culamadu luqada carabiga waa cajiibe, tacbiiru lkulli wa iraadat ljuz'i. Eeg, qof waliba dee far asaabic buu leeyahay, asaabicdaada eeg dee, bal dhegtaada geli, miyay asaabicdaadana dhegtaada gelaysaa? Waxaa loo jeedaa xubinta dhegta waxaa gelaysaa xubinood. Yajcaluuna waxay yeelayaan anaamila asaabicihim, farahooda xubnahooda. Yajcaluuna waxay yeelayaan anaamila asaabicihim, farahooda xubnahooda ayay yeelayaan, fii aadaanihim, dhagahooda gudihiisa. Ee dhegta xubintaa yarun baa geli karta, waliba hal farun baa geli karta. Laakiin waxaa carabiga la idhahdaa tacbiiru lkulli wa iraadat ljuz'i. Min asawaaciqi ay min ajli sawaaciqi, danabyada dartii. Xadara almowti, min ajli xadara almowti, geeri baqashadeed darteed, inay dhintaan ay ka baqanayaan way dhaga faragelinayaan. Haddaba wallaahu ilaahayna muxiidun kii kooba weeye bilkaafiriina, gaala dhammaantood kii koobay weeye. Kanna waa masalkii labaad. Waxay dhahaan culimmadu roobku waa qur'aankii iyo waxyigii. Qur-aanku wuxuu wataa wacdun wa waciid, waa barqun, sawaaciq, wacdi iyo waciid buu wataa.
Sawaajir baa la yidhaahdaa ayuu wataa. Sida qof roobkaasi helay, siduu dheg markuu danab arka u bixinayo baa Qur-aanka dhagahooda ku dhacayaa. Wuxuu ku yahay sidii danabka ayuu ku yahay, sidii hilaaca sidaasuu ku yahay, sidii sawaaciqda ayuu ku yahay. Markaasay dhagaha faraagelinayaan, dhagaha ayay faraagelinaysaana Qur-aanka u maqal. Waxaa halkaana culimmadu idhaahdaan roobka waxaa ka dhasha nolol, wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Roob la-aantana waxaa ka dhasha mowt, watara alarda haamida. Qur-aanka iyo iimaanku waa nolol, waxyiga iyo iimaanka ka dhalanaya waa nolol. Gaalnimada iyo waxa ka dhalanayaana iyo munaafiqnimadii wixii ka dhalanayaana waa mowt iyo geeri. Bal qof nool oo wax cunaya, cabaya oo dhalaya, haddana geerida xisaabsantay, waa tusaale. Marka isaguna markaasaa lagu yidhi xadara almowt bay dhagaa fara, wallahu muxiidun, Ilaahay ka fakan maayaano, muxiidun Ilaahay kii koobay weeye bilkaafiriina gaali dhammaantood. Weli tilmaantii baa kuu sii socota, bal u fiirso. Yakaadu afcaalu lmuqaarabaa la yidhaahdaa. Yakaadu wuxuu ku dhowaanayaa, albarqu hilaacu wuxuu ku dhowaanayaa, yakaadu wuxuu ku siganayaa, albarqu hilaacu, yakhtafu inuu dhibsado, absaarahum indhahooda, aragga inuu ka kaxeeyo oo indha tiro. Hilaacaasi wax intuu kagaa siiyo ishu way dhibataa, haddii iftiin xooggan lagu siiyo ayuu ku dhowaanaya. May ka dhiman, laakiin wuu ku sigteen. Kulamaa mar kastoo adaa'a lahum, waa habeen, waa mugdi, kulamaa mar kastoo adaa'a uu iftiimiyo, u iftiimo lahum iyaga, oo maxaa u iftiiminaya? Waa hilaaciye. Albarqu uu u iftiimiyo lahum iyaga, dariiqa uu u iftiimiyo, mashaw way soconayaan, fiihi ay fi lbarqi, iftiinkii hilaaca ayay ku soconayaan. Damiirkana barqigaad u celinaysa. Waidaa adlama markuu ka madoobaada hilaaci dam yidhaahdana calayhim korkoodana qaamuu way istaagayaan. Walow shaaa Allahu, eeg markaa halkaa markaad marayso waxaad soo dhigataa indhaha aragga xisiga ah, waa kaa imanka qof waliba igu arkaya aniga. Maqalka xisiga ah waa kaa qof waliba codkayga ku dhegaysanayo. Aragga macnawigii waa qalbiga ka ku jira, waa basiirada. Dhegaysiga macnawigii waa ka qalbiga ku jira. Kaasi kii qalbiga ku jiray waa dam, laakiin hilaacu wuxuu ku dhow yahay inuu dam ka siiyo kii kale caadiga ahaa. Markaasaa Ilaahay yidhi walow haddii shaaa uu dooni lahaa Allahu alla uu dooni lahaa, muu doonine. Halkaa waxaa la dhaha mafcuulkii baa maqan, marka labaad u qadaraysa idhaaba samcihim, maqalkooda kaxayntiisa, waa maqalkan dhegti. Idhaaba samcihim ladahaba uu kaxayn lahaa bisamcihim maqalkooda. Mar labaad soo celi, walow haddii shaa Allahu alla uu dooni lahaa idhaaba absaarihim, idhaaba absaarihim indhahooda inuu kaxeeyo, hee ladahaba wuu kaxayn lahaa absaarahum araggoodana wuu kaxayn lahaa. Laakiin Ilaahay ma doonin. Indhuhu way arkayaan, gaalku wuu ku arkaya, laakiin basiiradii baa dam ah. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu maadaama basiiradii ka riday inuu indhaha caadigaana ka rido, xillaa camaha kaga rido ama wax kaleha kaga rido. Waynu ognahay tusaale haddaynu soo qaadano qoomu Luut, waynu arki doonaa qasaska Qur-aanka ku yimid ay ka mid tahay. Waxaa la yidhaha markii la halaagayey ayay iyagoo malaa'igtii suurad basharle u yimaadeen Nebi Luut. Habeenkii wax adag baa la kulmay, markaasaa ay soo wada yaaceen oo laysu wada bushaareeyey, waar maanta rag baa waxaa soo galay maanta. Markaasay yidhaha noo banee. Fatamasnaa acyunahum baa Ilaahay yidhi. Malakul Jibriil baa mar qura loo soo diro qoladii meesha yaacaysayba dhac hal baalin buu sidaa ugu dhuftay, nin meeshii ka dhaqaaqa waa la waayay. Markaasay indhihii damooda yidhaahdeen, ila dad marka horeba basiiro lamay ahayn, indhihii araggana waa loogu daray.
Walow haddii aan laqbada kuugu celiyo mafcuulku maqanye, walow haddii shaaa uu dooni lahaa, muu doonine, Allahu alla jala jalaaluhu idhaaba samcihim, maqalkooda kaxayntiisa, ladahaba waa kaxayn lahaa, bisamcihim maqalkooda. Samci waa la ifraadiyey, maxaa keliya oga dhigay? Jinsigaa loo jeedaa, waa asmac, waa maqalo. Walow haddii shaaa uu dooni lahaa alle, muu doonine hee idhaaba absaarihim, aragyadooda inuu kaxeeyo, ladahaba waa kaxayn lahaa, absaarihim, ila waad ku cadfaysaaye, indhahoodana wuu kaxayn lahaa, laakiin muu doonin. In Allaha alle calaa kulli shay, shay dhammaantiiba, qadiir ee qaadirun kii awoodiye weeye. Wax cajsi gelinaya ma jiro, wax alla wax ilaa cajsi gelinaya ma jiro. Dee quraanjo yar baa filan oo inoo soo diro ayaa inagu filan. Laakiin Ilaahay qoladan markaa iyaduna waxay tusaale u tahay waa qolada mutaradidiintan la yidhaahdo. In yaroo iimaana ay arkayaan, way soconayaan, wuu ka baxaya. Waa dadka marka ay yaro baqaan laa ilaaha illa Allah odhanaya, markay dantoodii helaanna gaalnimadoodii ku dhawaaqaya. Waa mutaradidiin. Kuwa way ka yara hooseeyaan, kuwa way ka yara hooseeyaan. Kuwa hore iyagu waa dam, iimaankii wuu galay, wuu ka baxay. Kuwana waa leer, marna baxaya, marna baktiyaya. Ilaahay hadduu doonana basiiradii ma hayaane basarkana wuu ugu dari lahaa, laakiin Ilaahay uguma darin. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa kuwaa iyo acmaashooda. Intaa aan ku dhaafno mathalkii munaafiqiinta. Halkaa laga bilaabo waxaad gelaysaa amarkii koowaad ee Qur'aanka ku soo aroora iyo nahyigii koowaad ee Qur'aanka ku soo aroora. Saddexdii sinfi ee lasoo sheegay baa way ku dhacaysaa, saddexdii noocee dadka. Qaala tacaala, ilaa xuri: yaa ayuha annaasu, kuwiina dad la yidhaahdow. Yaa ayuha annaas, dad yaa la yidhaahdaa? Dad waxaa la yidhahdaa muuminka waa la yidhaahdaa, munaafiqna waa la yidhaahdaa, gaalkana waa la yidhaahdaa. Yaa ayuha annaasu, kuwiina dad la dhahow, ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiin caabuda. Waa amarkii koowaad ee Qur'aanka ku dhegtaada ku dhaca, rabbigiin caabuda. Amar meel soka maaha, waa amar boqorkii ka yimi. Rabbigaa lagu sifaynayaa marka, rabbigaasoo alladii, rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, waladiina ay wakhalaqa abuuray, aladiina kuwii abuuray, min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum likay si aad tattaquuna uga joogsataan oo taqwo u heshaan oo cadaabkiisa uga joogsataan iyo caradiisa. Cibaado la kaalay. Marka halkaa waa amarkii koowaad. Maxaa laguu sifeeyey? Ilaahay baa lagu sifeeyey. Sifada koowaad waxaa idhahdaa waa nicmat liijaad. Ilahay wuxuu ku sifaysan yahay nicmat liijaad. Waxaa la idhahdaa wuu ku jirsiiyey. Qof kastoo imarka hor fadhida waad jirtaa, maadaa is jirsiiyey? Ma hooyadaada ku jirsiisay mise abbaadaa ku jirsiiyey? Allah ku jirsiiyey. Maxaa kuugu xigaa nicmooyinka la yidhaahdo nicmat limdaad baa la yidhaahdaa, nicmat limdaad. Marka alladii waa sifo labaad, waa sifo kale. Ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiin caabuda, alladii allahaasoo jacala lakum. Ficilka jacala laba macnuu qaataa. Khalaqa wuu qaataa. Hadduu khalaqa qaato hal mafcuul buu qaadanaya. Hadduu sayara, macnaha labaad waa sayara, hadduu sayaro noqdana laba mafcuul buu qaadanaya. Labadaba waynu maraynaa. Marka khalaqaynu ka horeynaynaa. Ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiin caabuda, rabbigaasoo alladii allihii ah jacala ay khalaqa idina abuuray, lakum idinka dartiinuu abuuray, alarda dhulka, idinka ajligiinuu abuuray alarda dhulka. Mafcuulkii waa ardaba bas, khalaas uu dhan yahay mafcuulkii. Marka xaala kownihaa ay arladii tahay, xaal ay dhulkii yahay, firaasha gogol idinka idin yahay. Mar labaad soo celi haddana: ucbuduu caabuda, rabbakum caabuda, alladii rabbigaasoo hee jacala khalaqa abuuray, lakum idinka dartiin Asamaa'a, cirkana u abuuray idinka dartiin, binaa'an, xaal uu yahay, saqfan, saqaf idin yahay. Hadda jumladii saasay halkaa kuugu taan tahay. Mafcuulkii koowaadna waan kuu sharxay, wixii ka dambeeyey xaal buu noqday. Mar labaad ku noqo oo jacalo waxaad ka dhigtaa sayara. Ucbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii, rabbigaasoo, jacala ay sayara, ka yeelay, lakum, idinka dartiin, alarda, dhulka uga yeelay, waa mafcuulkii koowaad, firaasha, gogol, waa mafcuulkii labaad. Mar labaad soo celi: ucbuduu, caabuda, rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii, rabbigaasoo, jacala ay sayara, ka yeelay, lakum, idinka dartiin, asamaa'a, cirka, binaa'a, saqf. Labadii mafcuulna saasay kuugu day. Nicmadaana waxaa la yidhaahdaa waa nicmat limdaad. Inagaa dhulkii ku fadhina, cirkiina wakaa inaga sarreeya. Labadaa dhexdooda waxa nicmo taallana lama tirin karo, oo hawadaa ka mida aada lijiqayso, qoraxdaa aada iftiinsanaysaa ka mida, wax aan la koobi karin oo nicma. In badan baynu ka sheekayno dhulalka markaad martaan, dhul baa laamiye laga sameeyaa, kamaradaa lagu xidhaa, gaarigu markuu soo maro, gaarigii dhulkaa maraabaa lacag baa lagu soo dalacaa. Hadduu bixin waayo, meeshu marayaa lagu joojinaya. Haye, imisa tallaabaad maraysaa maalintii walba? Bal haddii lacag lagugu soo dalco, meeshaad martaba ka waran. Waa aragteedoo qofka xanuunsada ee naqasku qabto oxygen baa lagu xidhaa, bilaash oxygen way yartay, lacag dhig baa lagu odhanaya. Ilaa maalintaad dhalatay ilaa maanta waad neefsanaysaa, miye Ilaahay biil kuu soo diray? Nicmatulimdaad baa taana la yidhaahdaa. Wallaahi haddaad nicmooyinkaa tiriso, Ilaahay xaqiisa ciiro gaari mayso. Waa nicmatulimdaad. Nicmatulimdaad baa kuu sii socota. Wa anzala, wuxuu idinka soo dejiyey, min asamaa'i, xagga cirka Ilaahay wuxuu idinka soo dejiyey, waa daruurtiiye, maa, biyo. Fa akhraja, wuxuu idinku soo saaray, bihi ay bilmaa'i, biyaha dartii wuxuu idinku soo saaray, min athamaraati, midhaha xaggooda, risqan lakum, xaal ay marsuuqan lakum, mid laydinku arsaaqay tahay, mid laydinku arsaaqay. Falaa tajcaluu, waa awala nahyin, marka nahyigii ugu horreeyey. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi, alle ha u yeelina, andaadaa ay shurakaa'a, qaar Ilaahay la siman oo aada la sidaan. Ayu dembin acdamu baa rasuulka la weydiiyey, dembigeeda ugu weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, allihii ku abuuray inaad shariik ku yeesho, wax kala la sinto. Falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi, alle, andaada, walxaal antum aad tihiin, taclamuuna, qaar garanaya oo garanaya inuu isagu idin abuuray, keyrkiina aana idin abuurin. Isagu inuu ku abuuray waad garanaysaa, maxaad cid kale ula simaysaa? Halkaa waxay idhahdaan culimmadu, waxaa layna baray laa ilaaha ila Allah. Diinta halkaasaa laga soo galaa, laa ilaaha ila Allah. Halkan markaad eegto, waxay dhahdaan amarkuna hore waa cibaadadii, nahyiga dambena waa shirkigii. Ihbaat ba waxaa dhahaa ihbaat iyo nafyiyo, ihbaatkii baa la horreysiiyey, nafyigiina waa la dambaysiiyey. Ucbuduu rabbukum waa ihbaatkii, falaa tajcaluu lilaahi andaadanna waa nafyigii. Marka laa ilaaha ila Allah nafyigaa horeeya, ihbaatkaana dambeeya. Hadda aayaadkan jumalka ah jumladaha ka kooban, ihbaatkii baa la horreysiiyey, nafyigiina waa la dambaysiiyey. Halkaa waxaa kuugu caddaatay kelmadda leedaha laa ilaaha ila Allah. Ilahay kuwa laa ilaha ila Allah ku sugmo haynaga yeero. Waxaa kuugu xigtaa Maxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Maxaa inuu rasuulku rasuul alle yahay maxaa u daliila? Kitaabkan aynu caawa tafsiiraynay, in badanna ku celcelinay, mar walba inaynu hor yaala, waa mucjisadii rasuulka, waa dastuurkii shariicadiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wain kuntum, haddaad tihiin, wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, shaki qaar kaga sugan, mimaa kii xaggiisa. Wain kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, qaar shaki kaga sugan, mimaa kii xaggiisa, nazalnaa, aanu kusoo daajinay, Soo daadejinay mara bacda mara calaa cabdinaa, addoonkayagii waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Darajo lagu ammaanana taasaa ugu sarraysa. Subxaana aladii asraa bicabdihi calaa cabdinaa, addoonkaygii Moxamed aha sala allahu calayhi wasalam. Fa'tuu, bal haddaba keena, bisuura, hal suura keena, ha dheeraato ha gaabnaato. Saddex aayaa ugu yar Qur'aanka, tan aynu ku dhex jirnaana ugu dheer. Bisuuratin keena min milihi. Halkaasaa u yaro baahan yaro dul istaagoo dulaabulcilmigana aan ku yaro baraarujinaya inaynu isdul taagno. Min milihi, xarfu jarka iyo xukunkiisa iyo damiirka iyo celintiisa. Horta damiirka marka hore laba meelood, saddex baa la dhaa, laakiin mid waa daciifa. Laba meelood mid wan baad u celinaysa: in loo celiyo mima nazalna oo ah Qur'aankii, iyo in loo celiyo calaa cabdina oo ciddii uu kusoo degay oo Muxameda sala allahu calayhi wasalam rasuulkii ah. Markaynu ka horeyno ka hore celintiisa oo Qur'aanka ah, mintu waxay kuu noqonaysaa laba: in la yidhaahdo waa ibtidaa'iye, bayaan muujinaysa oo aada u qadarto wax. Taa aan ku horeyno marka. Faatuu keena, bisuuratin suura keena, suuraddaasoo hee kaa'ina ahaatay min milihi, ay min mithli lqur'aan, Qur'aanka oo kale. Bal suurad keena, saddex aayadood baa ugu yaray. Marka labaad, in xarfuljarka laga dhigo silo, sida Akhfasho u maray, oo maxaad odhanaysaa? Faatuu keena, bisuuratin suurad keena, milihi ay mithla alqur'aani, Qur'aanka oo kale, oo xarf mintii silaad ka dhigaysaa marka, laakiin ta hore tabciidiyaad ka dhigaysaa. Labadaa wajaad markaa marka damiirka u celiso Qur'aanka kuugu bannaan. Damiirka markaynu u celino rasuulkana maxay noqonaysaa? Fa'tuu keena, bisuuratin suurad keena. Marka tabciidiyaynu ka dhigayna iyada, sila laga dhigi maayo. Suuraddaasoo kaa'inatun ka ahaatay min rajulin, nin xaggii ka ahaatay, mithlihi mithla Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Maxamed oo kale. Soo ma lihidin Qur'aanka Maxamed baa samaystay? Dee isu taga, Maxamed nin u dhigmaa halkaa soo joojiyo, suuradaa ku dhawaaqo, taa Maxamed ku dhawaaqoo kalea. Min milihi kaa'in ka ahaatay min rajulin nin min mithli Muxamed sala allahu calay wasalam, Maxamed oo kalea. Markaasaa Ilaahay yihi: wadcuu, una yeedha, shuhadaa'akum, shuhadadiina, ilaahyadiina iyo kuwa goobjoogayaashii aad kaalmaysanaysaan oo dhan u yeedha, min duuni illaahi, alla keyrkii, min duuni illaahi, alla keyrkii, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, qaar run ku sheegaya hadalkiina ah Maxamed baa abuurtay. Fain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa yeelin oo suurad keeni kari weydaan, waa taxadigii Qur'aankeeda, icjaaskiisa. Walan tafcaluu, mana samayn doontaan weligiin, ilaa maanta ilaa qiyaamu saacana sidii uu taagan yahay taxadigaasi. Wain lam tafcaluu, haddaydaan sidaa yeelin, walan tafcaluu, sidaana ma yeeli doontaan abada weligiin. Fattaquu naara, naar iska ilaaliya, allatii naartaasoo waquuduhaa waxa lagu shubayo ee xaabada ahi annaasu waa dad, waa dadkii Ilaahay ka gaaloobay, gaar ahaan waa munaafiqiintii iyo kufaartii weeyaan, walxijaaratu iyo dhagxaan. Laba macnuun bay ku qaadanaysaa dhagxaantaasoo waa asnaamtii ay caabudayeen, oo aayad baa kuu sheegtay: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam antum lahaa waariduun, iyo inay tahay kibriid, dhagaxa kibriidka la yidhaha. Labadabana wuu ku koobaya. Walxijaaratu dhagxaan weeye. Uciddat, waxaana loo diyaariyey, lilkaafiriina, kuwa Ilaahay ka gaaloobay, nacuudu billahi minha. Marka kuwa naarta annaas waa caam soo maaha, waxay ku gaar noqonaysaa lilkaafiriin. Intaasaa ku cadaynaysa oo dadkaa dhuxusha lagu shidaya, xaabada naarta noqonaya waa kuma? Waa alkaafiriin. Halkaana waxaa kaaga soo baxaya axbaar badan oo caqiidada ah, inaad rasuulka rumayso, Qur'aanka rumayso, naarta rumayso, wixii Ilaahay ka warramay akhbaara oo dhan rumayso, si aad taqwada ay u hesho. Taasina waa tii labaad oo tii rasuulka sala allahu alay wasalam raacistiisii sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: wabashir aladiina aamanuu. Halkaana waxaan idin xasuusinaya, Qur-aanka marka la tafsiirayo waxaa ka mid ah: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaniya. Ereyga mathaniya waxay dhahaan culamadu waa laba wax oo iska soo horjeeda oo laysu kaa barbar dhigo.
Janno, naar, kufri, ahlulkufri, ahluliimaan, wacdun wa waciidun. Qur-aanku waa mathaani. Mathaanigiisii maxaa tusaale kugu ah? Naar iyo ehelkii loo diyaariyo kaafiriina laguu sheegay. Laabudda waa in lagu sheegaa kuwii kasoo horjeeday waa mu'miniin iyo jannadii loo diyaariyay. Ilahay kuwa haynaga yeela ahlu janno. Wabashir, u bushaaree, aladiina kuwii u bushaaree, aamanuu, ilaah rumeeyey, wacamiluu, sameeyey, asaalixaat, alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyey, u bushaaree, ana lahum, xarfu jar u qadar, ay bianna, inay u sugnaatay, lahum iyaga, bianna lahum, inay u sugnaatay, jannaat, jannooyin bay leeyihin, jannooyinkaasoo tajri ay carar ay soconayso, tajri ay soconayso, min taxtihaa, xaggeeda hoose, alanhaaru, wabiyaal. Waa webiyada afartee laynoo sheegay suuratu Maxamed. Kulamaa rusiquu, mar kastoo la arsaaqo. Halkaa ay ku fiirso, waxaa laguu sheegi doonaa kow, almaskan, waa halkii la degayey. Laba, almatcam, wixii la cunayey. Saddex, almankax, dumarkii la guursanayey. Saddexdaa markuu qofku isla helo, shay uu u baahan yaho waa nicmo. Markuu qofku isla helo, wax la cuno, meel la dego, haween, intaa markuu isla helo, wuxuu warya intan kuu daaya. Waxa weeyaan sawaalu lfanaa'i, fanaagii waa meesha laga saaraya. Waa saddexdii nicmo fiirso, khaalidun baa lagu gabagabaynaya. Ta koowaad waa maskankii. Ana lahum, ay biana lahum, inay u sugnaatay, jannaatin, jannooyin inay u sugnaadeen, tajri ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaal. Waa maskankii taasi, waa halkii la degayay. Kulamaa, markastoo, rusiquu, lagu arsaaqo, minhaa, damiirkana jannada u celi, ay min aljannati, jannada xaggeeda marka laga arsaaqo, min thamaratin, midho, midho xaggeeda laga keenay marka lagu arsaaqo, risqaa, arsaaqid. Qaaluu, waxay odhanayaan, midhaa loo keenayaa, horena qaar kale oo cuneen. Qaaluu, waxay odhanayaan, haadaa kan alladii kii weeye, rusiqnaana lagu arsaaqay, min qablo, oo kuwan horaan u cunaye. Halkaa laba tafsiir baa la saaraa min qablo, oo mid qolada qaarkood aad ku arki doontaa in idhaa min qabl ay fi dunya, adduunyadii, oo waa maxay? Rumaan, rumaankii adduunyaday xasuusanaya, tufaax, tufaaxii adduunyaday xasuusanaya, timir, timirtii adduunyaday xasuusanaya. Taas waa tafsiir oo min qablu ay fi dunya weeye. Iyo tafsiirka labaad oo min qablu, jannada gudaheeda ayaa waktiyaal dheer ah maanta wax cuneen, habeen iyo maalinna male. Labadaasay culammadu kala tarjiixiyaan. Insha Allah waxaana tarjiixa xoog badan qowlka odhanaya adduunyada maahe, waa aakhirada, sababtoo ah dee dadka adduunyada nool ee jannada gelaya waxaa ka mid a mid laga yaabo weligiiba inaan tufaax af saarin. Saa garanaya qaar baabaan arkay, innagana waabay nagu dhex tahay oo khudaarta qaarkood ma inaan arag mana taqaanaba. Marka waa jannada gudaheeda. Wa utuu, waa la siiyey, bihi samarkaasaa risqa, damarkan risqa u celi. Wa utuu, waa la siiyey, waa loo keenay, bihi risqa, risqaasaa loo keenay, xaala kownihi uu yahay mutashaabiha, mid isu eg eg, xaggii midabku isaga wada egi, dhadhankiina waa kala jaad. Subxaana Allah. Walidalik baa waxaa la idhaha cajaa'ibkay jannadu leedahay waxaa ka mid ah xabad waxaa u shaqaynaya malaa'ig, waxaa u shaqaynaya wildaanun mukhalladuun baa u shaqaynaya. Xabadda tufaaxee sidaa loo soo jaraa, waxa sidaa loo soo jaraa, halkii laga soo jaray haddana markiiba mar kalaa ka soo baxaya, automatic, wax dhammaanayaa ma jiraan. Markaasaa Ilaahay taasina eeg, waa madcamkii, waa waxay cunayeen. Ilahay wuxuu uhi walahum, waxay leeyihiin, fiihaa ay fi ljannati, jannada gudaheeda, aswaaj, xaasas oo haween lagu lamaanaynayo, mutaharatun, la daahiriyey. Xagga gudaha waa laga daahirinayaayo, qalbigooda masayr iyo nacayb iyo xiqdi kuma jiro. Dushoodana waa la daahirinayaayo, jannadu kaadi ma leh, saxara ma leh, dumarku xayd ma leh, qurun oo dhan waa la daahiriyey, mudahara, la daahiriyey. Markaas maxaa helaysaa intaa haddaad isla heshay?
Dee dhimashadiina meesha waa laga saaraya, geeridii meesha waa laga saaraya. Markaasaa Ilaahay idhi wahum walxaal hum iyagu ay yihiin fiiha jannada gudaheeda khaaliduuna, kuwii ku waari doonaa. Geerida inta la soo qabto iyadoo sidii wanka ah ayaa markay shaqadu dhammaato loodha ma garanaysaan ka ahaa saa loo ilaa qof waliba wuu soo dhadhamiye. Markaasaa la eega, waa la biraynaya sida wanka loo bireeyo. Markaasaa yaa ahla annaari khuluudun laa mowt wayaa ahlu ljannati khuluudun laa mowt. Ilaahay ahlu jannaha inaga yeelo, naarna Allah inaga nabadgeliyo. Wallahu aclam. Caawa halkaasaan ku daynayaa, in yaroo tambiihaan idin siinayaa. Kollay dee tafsiirka inoo bilaaban, alxamdulilah, mashaaqishayduna way yaro balbadan tahay. Khamiista iyo jimcaha hawl yar baan leeyahay oo xagga Hargeysa ah. Marka horta habeenka ku beegan sabtida insha asbuuca bilowgiisa kaa waan idin sheegayaa, waa qeyb oo haddii la gaadho insha Allahu waxaad ugu talagelaysaan fasax. Habeenka axaddaa soo diyaar garaysa. Haddii wax isbedel yimaadaana imaamkan telefoonkiisii hayaa waynu la soo xidhiiri doonaa. Sidaa Ilaahay inoogu bilaabaynaa Allah inoogu taam yeelo. Sidaa Ilaahay inoogu bilaabay Allah inoogu taam yeelo. Kuwa Qur-aanka qalbigooda gala Allah inaga yeelo. Kuwa iimaanku qalbigooda gala Allah inaga yeelo. Kuwa iimaanku u kordha Allah inaga yeelo. Kuwa yaqiinta u siyaada Allah inaga yeelo. Amarka iyo nahyiga Qur-aanku ina faraya kuwa ku fartooma Allah inaga yeelo. Kuwa rabiica alqur'aani ku noolaada Allah inaga yeelo. Siiradii rasuulka kuwii raaca Allah inaga yeelo. Atbaacdiisa kuwa yeela Allah inaga yeelo. Sali allahuma calaa sayidina Muxamed.